أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan uu kulmiy noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin walaalayaal, mahad celintiina kama daalo. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Dhibaatada iyo musiibada iyo balaayada dhacaysana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyoodan Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu Ilaahay waasac uga dhigo, naxariista jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oo aysan ku khasaarin, qoomamana lahayn inuu Ilaahay ku irsaaqo. Haddii janalkayga subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan uu dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweynaa channelka subscribe saaro, nala soco insha Allah. Waxaa u baahan tahay sabar, sabar, meeshaan sabara u baahan tahay iyo saxay kugu filan. Waa guuleysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaan rabaa muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato qoftan aad ujeedaan dhiigga maaragtay feega ah saan iskugu qabaysatay. Waa Amiiro Qurux. Balaayo maaragtay, balaayay u yeeranaysaa, balaayo kaa dheer. Weligaa gacnahaada ma rabtaa inaa ugu yeeratid? Ilaahayaa laga magan galaa musiibooyinka, dhibaatada, balaayada maaragtay dhicayso. Ilaahay oo adaan kaa magan galnay. Intaasaa Ilaahay la baryaa oo Ilaahay laga magan galaa. Haddii aad u yeeranaysid gawar, baraankiyay samaynaysaa, muuqaalku waa idin sii dayn doonaa. Baraankiyay samaynaysaa, baraankigii waxay ka galay inay ku samayso. Yacni wax qofka markuu bilbilaabayo haddii aanan maaragtay laga qabanin waddo sax ah, yacni waa la fiirsadaa gabadhan. Ilaahay amarkiis fiyuus inuu kaa galo ilaa hada daraja, qof midi lala dhacay oo la gowracay camal inaad iska soo dhigtid, oo weliba dembi kugu sii ah oo xaraam ah, waa baraanki. Yacni dembi waa been waa. Culammada intaasay ka maxaadireen. No, waxay tiri dhegtaana dhagaxan gashanaa, dhegtaana dhoobaan gashanaa, ma maqlaayo waxay culammada sheegayiin. Siduu qofkaan rabaa inuu adduunka ugu noolaado? Siduu rabaa inuu sharaf ugu noolaado? Maaragtay, haddii maal iyo magac iyo maqaam aa YouTubekii aa ka gaarto oo ummaddii ay ku barteen oo maaragtay maal aa ka samaysay oo magac aa ku yeelatay, yacni sharafaa loo baahan yahay, taqwaa loo baahan yahay, alla kacabsiyaa loo baahan yahay. Fiyuuska maalinba maalinta ka dambaysa wax xun haddii uu kaasii galo, war waa lagu bartay, dadkiina way ku yaqaaniin, way ogsoon yihiin inaa YouTubekan maaragtay qof ka shaqaysanayo aad tahay. Laakiin maaragtay ilaa hadda daraja inaad maaragtay waxaan aa samaysid oo waalidkii oo haddana meesha joogo, aabbaheedaa joogo, hooyadeedaa joogto, in maaragtay yacni waxaan marka hore qofka haddaan raalli looga ahayn, ilaa qofka marka hore bilbilaabayo. Ayeydaya waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariiso, markii aan bilaabayay maxaa la ii burdeyn waayo? Qofka mar uu darajadan soo gaarayo, marar ka horeyso waxyaabo fara badan waalidku uu kusoo tijaabiyey oo iska qosleen, uu ku tijaabiyey, ay iska qosleen oo normaali loo arkayaa jiro. Waa lagu sii wadaa marka, waa lagu sii wadaa, waa lagu sii wadaa. Naago fara badan oo yidhaahaa jiro, ani waalidkayga waa igu kalsoon yahay, aniga waalidkayga meeshaan rabaa cagta dhigi karaa. War adigaa iska mas-uul ahoo ma aragtay Ilaahaada uu kula xisaabtama. Waalidkaada wax lagaa waraysanaayo ma jirto. Dembiga aa keensatid aakhiradaada iyo adduunyadaada aduu ku saameyna, aduu ku dhibaateyna. Marka sidaas daraaddeed qofkan qof weyn waa, haddana waalid ah, hooyo ah, wiilkeedii uu fiirsanayo, walaalaheeda waxay la qorshaynayiin inay baraankigan isla samaynayiin. Hooyaa lagu sameynaa, hooyadoodii ku samaynayiin, waa loo yeeraa hooyadii meeshii ooyin wax dhan waa laisla wada ogsoon yahay already. Baraanki oo ma ahan yacni aan hooyada ay ka warqabinoo la sameynooyo ma ah. Hooyada badanaa barnaamijyada ay lasoo geliso, yacni qofkii aqli leh wuu dareemaa, wuuna fahmaa oo maaragtay way ka warqabtaa. Gabar hooyo aragtay gabadheedoo gowracanoo dhiigga saan uu u qulqulaayo, al gabadheydi maxaa daar, gabarteydi maxaa ku dhacay, keliya kuma ekaanayso, ambalaastaa loo yeero, kanaa loo yeero, waxaasoo dhanaa la dhahaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay dadka waaweyn oo waalidiinta eh, hadday caruurtan ay war idinka maqlaynin, ilaan caruur ma aha, dad waaweyn oo ilmo sii dhalay waaye, hadday war idinka maqlaynin, beri inaa ka tihiin banaanka ka istaaga. Laakiin Inaad maaragtay la wadwadiin, waryaa iga tag, baraanki miya, waryaa ka miya. No, adduunya aakhira kala badan. Ilaahay idin abuuri ka cabsida, cabsida Alle. Qofkii maaragtay yacni in yar oo dhuracso in la eg quluubtiisa ay ku jirto, wallahi inuu macaasi noocan oo kaleenta la eg uusan usoo dhowaanaynin. Gabadhan dadka way barteen. Haddii xataa alaab dhaqow ay soo geliso, hadday dhar dhaqow soo geliso, waa la fiirsana. Hadday maaragta suuqa kasoo adeeganayso, waa la fiirsana. Maxaa ku kalifi kara inay qof la gowracay oo midi dhibaatadan waxa ay ku dhaceen camal samayso, baraankigii la ooyo, meesha la isugu imaado? Walle waad joogi wayseene, yacni cagtii joogsan weyse. Waxaa la yidhi marbay wax la kulantaa. Gabadhii la dhahay Hodan, qofkii xasuusto, walaalayaalow, walaalo aan runta isu sheegin aa beenaa u qarsan. Aniga Naciimo ah, wallaahi xaqa iyo runta cidna ugama xishoodo, cidnana ugama cabsado. Waxa rasmiga ahoo dhabta ahoo maaragta Ilaahay raalli ka yahay wejigan qofka ka saara. Yacni Hodan waa ogeedeen, gabadhii maaragta Kenya ku dhimanaysa, Ilaahay ha u naxariisto. Baraankigaan isma dhaanto markii ay ku jiri jirtay 3 sano ka hor inay taa umalaynaa, ayadoo wejiga ka xireen, ayadoo maaragtay la daqray, ayadoo dhiigeeda daadanayo, waxaasoo dhan, ayadoo qoortu si ka noqotay, waxaasay maaragtay baraanki ahaa ay keeni jirtay ood ka warqabtiin oo madaxa loo soo duubi jiro oo fiimtooga lagu gedin jiray. Maxaa ka dhacay markii dambe? Maaragtay inay ay wixii ay Ilaahay balaayada looma yeerto, yaaqay, balaayo looma yeerto oo musiibo looma yeerto. Qofka asaaba imtixaankiisii kaleenta iyo dunidan resistansigeeda, maaragtay iska caabinteeda iyo qof walbaba maaragtay imtixaankiisa kale uu heestaaye. Waay balaayada intaan la eg loogu yeeranaa, waalidiintiina ay maaragtay raalli uga yihiin? Aniga waalidka kama warqabin, dhegtaan inaan geliyo tan maaragtay kama dhegaysanayo. No, waalidka way ka warqabaan waxa ay sameynayeen gabdhahan. Waalidiintooda raalliyay uga yihiin. Haddaysan raalli uga ahayn may sameeyaan. Waalidkeenoo qabri ku jiro, adduunka aan joogin, ayaan ilaashanoynaa inaan maaragtay sharaftoodii sumcaddooda aanan ku dheelin, sababtoo ah qofka marka hore uu koraayo, haddii loo koriyo inuu diintiisa iyo dadka oo maaragtay uu ku dhex nool yahay uu ilaaliyo, yacni qofku waxaan soo duubaayo isla markii waa inuu uu ku fikiraa uu yidhaaha: waxaan alele markaan duubo, aniga Ilaahaygii abuurtay maxaan kala kulma? Waalidiintii isoo korisay bulshada sidee u arkayiin? Waa inuu yidhaaha. Ilmo yar yar ma aha oo la celinayo wax loo sheegayo, waa dad maaragtay ilmo lahoo waalidiin ah. Haddana 24 saac baraanki, baraanki, baraanki jooga. Waxa Ilaahay idinka haayo oo Ilaahay idinka ilaalinayo ayaad u yeeranaysiin ood gacnihiin ugu yeeranaysiin. Views waa lagu fiirsana. Maxaa keeni kara ilaa hada daraja midi qof lagu gowracay camal inaad is dhaawacdidood maaragtay dhulka is dhigtid? Macnaha waxaa isku shushubay keliya ma aha arrinkan. Haddaa isku shubta hataa waxaa matalaysaa inaad dhaawacantaho, dhiig kaa baxaayo. Hooyo marka gabadheedoo gowracanoo dhiiggeeda saan u daadanayo u imaata, meesha may ku suuxi lehed? Meesha may fariisan lehed? Meesha may aamusi lehed? Mise waxay dhihi lehed: "Gabarteyda maxaa daar? Gabarteyda maxaa ku dhacay?" Hooyo saasay dhehaysaa: "Gabadheeda maxaa ku dhacay?" Walaalayaalow, xaaraamta iyo xalaasha Ilaahay wuu noo kala saaray. Xaaraamta iyo wixii xaaraan ah iyo wixii xalaal ah Ilaahay wuu noo kala saaray. Yaanan laisku dheehin oon la isku dhex darin oo adduunkan idinla weynaanin, adduunkan yow idinla weynaanin. Subxaana Allah, yacni wallaahi liyaclama Allahu man yakhaafahu bilqayb uu yidhi Ilaahay. Xalaasha iyo xaaraanta markiina loo kala saaray, waana la imtixaamooya. Imtixaanka nala imtixaamayan Ilaahay muxuu yidhi? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay suu maaragtay isagiioo ku og oo kaa warqabo waxa aad samaynaysid iyo waxa aad ku kacaysid iyo waxaad qarsanaysid iyo waxaad maaragtay muujinaysid, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilqayb. Waxaa idiin sii daynaa muuqaalka, walaalayaal, daawasho wacan.
Acuudu billah, dhiig xayawaan miyaa oo dhooya wala soo urooyo mujeedin gacante dhiiga fiiri dhulka iyo waxa. Oh my God, inta arag, inta arag, inta arag. Laa ilaa qof le mindi lagu tagtaago igalabaayo oo iraale noqo. Abaysa. Maxamed, isbitaal waxno Maxamed. ما يعيدوا سهل اركب واحد باب واحد باب واحد. أمير هذا لا معك داري أمير ما حد يقام حوايا يا أخوي. باب واحد محمد باب واحد. أمير هذا لا أمير.
لا إله إلا الله. Maxaa ku dhacay?
Guriga soo galaa daay macad ma joogino. Amiiro, Amiir, isbitaal waxaan isbitaal soo bixi ma fiir ambulance waxna Maxamed no Fariid hadday adaa joogtay soo gali. Hoo isdeji, hoo isdeji, hoo isdeji, isdeji hoo.
أميرة ما في حدا، ما في حدا.
Fariid hoo isdeji, hoo isdeji. Baranki waay, baranki. Hoo sar baranki. Hooy biskaale baranki waay. Hooy baranki waay, raalaha bis. Kaale waa la oogaa bis.
Walaa prank waay Fariid.
Baxarka adaan gelis bis.
Walaa prank waay, prank waay, walaa walaa bilaa prank waay Farida, walaa prank waay.
Kaal baranki waa Fariida.
Farida, Farida, walaa prank waay baba.
ما تعرفش رئيسين عزة.
الله الله
Hooy baranki waay, raalaha.
ولا prank waay
Markiyaa kula baranki hooy ogsameen.
Prank waay.
لا لا سور كم باقي؟
ربي وكان.
هاي بي وكان.
Waxaan filaa inaad daawateen afkii aad juuqda gaba maqashay ayaa meeshaan ka socota. Laakiin waxaan leeyahay Amiirey, waxaan haddii aad ka joogi weysid balaayada kaa maqan, haddii adiga aad sas u raadsanaysid ood gacnahaada ku raadsanaysid, armaad inaad ka joogtid ay kuu roontahay, armaa inaad ka fiirsatid ay kuu roontahay. Wallaahi maaragtay, horu u soco, keep going. Dadka ku dhahaayo cadowgaada koowaad waa waxay ku yihiin wax qaldan iyo wax xun iyo wax adiga aan munaasab kugu ahayn oo rabbigii adiga ku qalqi kaa fogeynayo. Markii aad soo gelisid ee lagugu sacabtumo oo maalin maalinta kasii dambaysa, hooy kanaan sameyna haddana, aaba kanaan sameyna haddana, waxaas wax wanaagsan ma aha. Waalidiinta gabadhaan dhalayna, walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, gacantiina kama badno oo ma aragtay wax waa u sheegi kartiine, waxaa naga daa ku dhaha. Sharafna idinma aha, sumcadna idinma aha, Ilaahay agtiisana ma aragtay wax idinku wanaagsan ma aha. Midda kale, barankiga iyo beenta iyo xaraamta iyo waxa kasoo galaayo hadhow wax lagu tukado oo lagu weysaysto, dhar lagu gato, ijaar la isaga bixiyo, la cuno ayay yihiin irsaaqadii maaragtay YouTubekan ka imaanaysa. Haddii haddana baraanki iyo wasaq kaleenta iyo waxaanoo kaleenta lagu sii daro, aaday halis u tahay. Ilaahay ka cabsada oo maaragtay caruurtiina, subxaan Allah, yacni nuucan oo kaleenta wax wanaagsan ma ah. Wallaahi waa sameeyeen, intaysan soo gelinin ka hor waa laga celin karaa. Hooyada markay aragtay oo maaragtay hooya baraanki waa la yidhi, waay ay u ogolaan kartaa, ma gelinaysid hadday tiraa intaasaa ku eg. Laakiin inay ka warqabtay hooyada waxaa kugu daliila in muuqaalkii lasoo fasaxay oo lasoo geli. Haddii muuqaal iyada ay ku qaracantay hooyada oo aysan ka warqabin oo ay ku ooysay oo ahaan lahaa, naga daayay dhihi lahayd hadday dhab ka tahay. Ilaahay ka cabsada yaaqe, maxaa idinku dhacay yaaqe? Subxaan Allah, wax qaarkood wax wanaagsan ma ah. War waxyaabaha dhacaaya, dhacdooyinka dhacaaya ee loo jeedo, dadkii maxaysan yacni u tusaale qaadanayn? Waa sheegay, horaan u sheegay, waxaan dhahay tacsi markay soo dhacdo qof walbaba qamiisuu iska soo goynaya iyo maaragtay iyo jalbaabo. Markaasaa lasoo wada fadhiisanaya tacsida markii la diraayo, qof walbaba jalbaabo intuu soo xirto indhaha maliiq kasoo dhigo, qof aakhir maaragta u socdo, yacni 70 maalmood sariir saarnaayoo kaleento aa layska soo wada dhigaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ayadoo weliba si fiican loo dhihi aqooninoo la qaldaa, inaa lilaahi wa inaa alaa la dhahaayo. No, no, Ilaahay ka cabsada, waqti walbuu Ilaahay kula joogaa. Yacni qeybka waa inaad Ilaahay uga cabsataa oo waqti walba aad ka cabsataa oo ilbiriqsi kasto xisaabtaada ay ku jirtaa. Yacni qofkan qofka ku xiga anemia, qofaa soo dhimana waxaa ahaay qof naxariis badan, qof sharaf badanuu ahaay, qof qiimo badanuu ahaay, qof afgaabanuu ahaa, ammaan markaasaa lagala duldhaca. Qofka intuu adduunka joogo sidaan maaragtay dunuubta u dhex dabaalanayo, lalama hadlaayo, Ilaahay amarkiis hadhow baa la ammaana. Naago kaloo waxaa jira barahan bulshada carruurtooda ayagoo u qabeynaya ee gabdha yihiin soo duubaya. Gabadhaada u qabaynaysid inaad barihii bulshada soo dhigtid, biri markay weynaato, subxaan Allah, yacni gabadhaas inta in la eg Ay waalidkaas karahsanaysa, ay dhahaysaa: "Sidee hooya kaaga suurta gashay inaa anigoo qaawan aa idhigtid baraha bulshada adoo ii qabaynaysa?" Ceeb waaya. Waxa qaarkood waalidiinta Soomaaliyeed wax kastoo ay ku raadin karaan, maaragtay, views. Yaaqi, viewskan wuu imaana, waa lagu daawana, waxaa soo gelisid bulshada way ku daawanayeen. Laakiin inaa hada daraja, maaragtay, ama aad isgowracdid ama cawradii carruurtaada aad soo duubtid ama adi cawradaadii iyo naasahaadii futadii meesha aad kusoo ruuxdid dad waaweyn. War Ilaahay ka cabsada, ummaddan maxay yihiin yaaq? Wallahi halaagaa lagu socda. Yacni midba midda kale intaa ka daran, midba midda kalea ka daran. Markay tacsi dhacdana hal maray soo wada ooynayiin oy maaragtay khushuuc isku soo ridayiin. Ma ku fikirtay qofka ku xigina adi noqonaysid iyo in kale? War waa la cabsadaa oo Ilaahay ka cabsada, oo waalidiinta noocan oo kaleentane Rabbigiina idin qalqa ka cabsada. Yacni wallaahi inaanan maaragtay yeelaynin. Amiiro hooyadeed kama warqabin prankigan la sameynayo, way ka warqabtay, wayna ogeed. Yacni body languagekeedaan ka fahmaynaa, habku barnaamijka u dhacaan fahmaynaa. Dadka wax loo soo diraya xoolana maa, xayawaanna ma aha, maaragta, waa bini aadan Ilaahay aqli uu siiyo. Dadka ku daawanayo dad kaa aqoon badan oo kaa aqli badan oo kaa waaye aragsanaa ku jiro. Yaaqey, maxaa waaya? Ceeb waa waxaan qaarkood wax wanaagsan maaha. Ilaahay ka cabsada. Ceeb way dhaaftay ataa arrinkan xaraam wa aa samaynaysid prank been maanta dhan, maaragtay. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga dhaqaaq abdixashide, muuqaalkaas aan jeclaystay inaan caawa idinla wadaago. Qofka markuu adduunka saan u saaran yahay ayaa muhiimsan in runta loo sheego. Yacni biri ka maalin dambaa markii maaragtay qofkii wax ay ku dhacaan ayaa la leeyahay ha ka soo hadlin, ama la leeyahay asoo oo xijaaban maxaa usoo gelin weyse. Bal qof asagoo marka hore kilkilihiisa soo qaawiyo halkan isa soo dhigay, bal arag qofkan hadda isqaawinayo dhulkasaan iskugu kala baraaqi. Birri markii iyadoo nuucaan haddana lasoo dhigo, ilaan taariikh waa waxaan way qormayino, halkaanay soo galeenoo eeda ma maareynayso. Maareynta waxaa iskale dadkii ay usoo bandhigteen. Haddii hadhow waxaan lasoo qaata ka war. War Ilaahay ka cabsadoo runta maaragta dadka u sheego. Waalidkan waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Barnaamijyada ay soo gelinayeen caruurtiina waa ka warqabtiin, waana ogtihiin. Sidaan isku dhaama. Irsaaqada maaragtay iyo iimaanka aaduu muhiim u yahay. Irsaaqada Ilaahayaa bixiyo, iimaankana aaduu muhiim u yahay. Laakiin maantaa nala bartay, maalaa meeshaan ka helnay, maqaamaa ku yeelanay. No, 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 waa in sharaf iyo taqwo ay la socotaa intaasoo dhan. Haddii kalena Ilaahay asa adeeganayo. Marka wax isku fala. Acuudu bilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maalin walba joogta sii socdo, sii socdo, sii socdo, maxaa waaya walaalayaalow? Waxaan wax fiican ma ah. Waa in lis cishto, wax la isu sheega aaday muhiim u tahay. Wallah waan ka qaraacmay, waan yaabay, waan ka naxay markaan arkay meesha thumbnailka oo maaragtay dhiiggii wixii oo dhan ayaan naxay oon isiri ilaanay maalin waxaa lasoo sheegay soo maa, maxaa ku dhacay gabadhi saa haddaa idhaahaba dhiiggii iyo wixii hordhicii markaan arkay yaan haddana markay ay iyada hadashayaan caadiyo prankigaan sameyn rabnaa kana waxayn rabnaa. Ma akhrinin meesha prankiga oo titleka ugu qoro inuu pranki ah. Thumbnailka keliyaan arkay, kasii gudubaan lahaa. Waaba kanaaba ma aragtay. Subxaan Allah, hooyadii meesha ku oynaysay wixii oo dhan. Ilaahay ka cabsada, wax isku fala. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Kaaga daran waqtigu ku socdo kuma fikirayso. Waddanay joogtaa, lacagay shaqaysataa, may iskuul iska gasho, may wax barato. Habeenkii oo dhan sidaana maaragtay loo soo jeedaa, maalintii oo dhanna waa la jiifaa. Shuu hada almustaqbal? Subxaan Allah.